Moodaa dhexal awooway inay god ku ridayaan dhexalkeena aynu lahayn. Walaalaha, waa idin salaam, maasha Allah, dhammaantiin walaalaha halkan ku jiro. Waxaa yar moodaa dadkii Soomaaliyed dhexalkii aynu lahayn inay doonayaan inay god ku ridaan. Dhexalkii awoowayaasheen ay usoo halgameen inaan noqonayno dad iska indhexirayo, inaan si sahal rabnay inaan ku ilowno, si sahal in loo doono dhallaanka soo koraya berrito in la ilowsiiyo, because waxaa tahay Soomaali, waxaa tahay qof Soomaaliyeed, calani ciid baa leedahay, dal baa ka timid, waddan baa ka timid, waddan walba calan buu leeyahay. Annagii balaayo waxaa nagu dhacay dagaal, burbur oo ma garanaysa dalka iyo dadka lagu kala qaybinayo. Waxaa nagu dhacay waxa la yiraahdo tafaraaruq. Waxaa nagu dhacay waxa la yiraahdo anigaa kan rabay, adiga kan ma qaadan karti. Waxaa nagu dhacay odayaal baa dalkeenii burburiyey, jabhadaa lagu abuuray, dhallaankii soo koraya oo dalka lahaa way lumeen. Soomaaliya, aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Dhalinyaradii 20-ga, 25-ka, 30-ga, 18-ka, yacni jecel. Hadda waxaa arkaysaa dhalinyaro oo tartamaayo, hadday boxing dheelaan, wax kasta dheelaan, calankooda ay dhabarka surtaan, because waa Soomaali, waa dad Soomaali kasoo jeedo, waa dad dalkooda iyo dadkooda jecel. Waayo rag bay la tartamayaan, nin kasta calankiisu dhabarka saaranayaa. Adiga marka ilmihii waalid fiican koriyey oo dalkiisa iyo dadkiisa maskixiyan aqli leh, 50 cal haddii rabaa la dhoo kanaa ka timid, wuxuu leeyahay buluug am Soomaali, buluugiisuu dhabarka suranayaa. Cid ku xumeynaysa male. Waddanka aad joogtid iyo waddanka aad u dhalatay xur baa u tahay. Waxaa lagu leeyahay which flag aa laguu qorayaa, magaca flagee rabtaa? Marka wiilkii ciyaarayay ama gabadhii waxay leedahay "Ana am Soomaali", calanka buluuga kusoo baxay screenka, hebel hebel Soomaaliya flagii. Xataa waxaa qiiroonaya dadkii daawanaya oo la dhahay qofkan wuxuu ku dhashay waddankaas, ama USA ku dhashay, ama Jaban ku dhashay, ama China ku dhashay, ama wuxuu ku dhashay Spain, haddana waa Soomaali. Waxaa usoo qoray hebel hebel Soomaali. Marka taa waxay keenaysaa in caruurta qurbaha ku dhalatay iyo kuwa ku dhalan doono calankoodu markasta buluugla uu yahay. Laakiin la doonaayo dhaxal awoweyna god lagu ridinoo dadku dee waa la isnici karaa, dagaal wuu dhici karaa, waa la kala fogaan karaa, laakiin mar kasto dal baa leedahay. Soomaaliya, aqligu ha shaqeeyo. Dal baa leedahay, dad baa leedahay, meel baa ka timid. Shabaabaa waddankaada lagu beeray, dadkiyaa la kala fogeynayaa. Dhul hebel waxaa lagu leeyahay adaa iskale. Caasimada aynu lahayn dadaa waxay iskale, annagaa iskale caasimada. Waa horta aqligu ha shaqeeyo. Soomaali Maxamede, this our people waa wada jecelnahay. Soomaali Soomaaliyaan nahay, iskuulaan kusoo dhiganay, waa ku kornay, waa ku dhalanay. Dalku waa dadkaaga, cid cid kaale ma jirto. Laakiin in caasimadu ay tahay caasimadu uu dad leeyahay ma noqon karto. Hadday noqoto uu dad degaan ay caasimada Soomaaliya idilkeed baa soo wada degta, soo maaha? Aqliga annaga maanta ee dadkeena la gelinayo ee lagu ridaayo hebeloo halkan adaa iskale, because waxaa la rabaa hebel inuu dagaalamo, waxaa la rabaa hebel inuu burbur iyo wax cause gareeyo, hebel waxaa la rabaa tomorrow inuu qulubtiisa ku xiro meesha anaa iskale, oo berri qofka walaalkiisa uu kula dagaalo. Marka waxay cause garaynay dibudhac, waxay cause garaynay dhibaato, waxay cause garaynaysaa uqdad. Ani hana lay dhahaa nima kala jecel, laakiin waxaan rabaa in maskaxda laga shaqaysiiyo oo aqliga laga shaqaysiiyo oo wadanka wadamada hadda ani London aan deganahay. London qabiil ma laha, waa caasimada wadanka aynu joogno, waa caasimada, waa Great Britain, waa caasimadeedii. Qof dhihi kara mala anaa meesha iskale. Marka waxaan rabaa, Soomaali baana isku dhiig baynu nahay, maxaan u lumaynaa? Maxaa cidlada ugu dhacaynaa? Maxaa ugu mashquulnaa hebeloo inta adaa iskale, hebeloo inta anaa iskale? Annaga waxaa rabnaa miya hebel Africa hurdoy wixii loo qaado, Soomaaliya hurdoy in loo qaado maanta, oo annaga iskala qubqubno oo aan iskala qaarqaadno. Oo haddaa dhahdo waxaa naga daaya, haa, waxaa lagu leeyahay qabiil jeclaysi baa ku haya, hebel baa jecesha. War qofkaana waxa qaban kara maamul wanaage, war wasiir ka dhiga. Maya, qabiil jeclaysiya u socotaa. War safiir nooga dhiga. Maya, hebela hoo oo hana ina qabiilka. War qabiilkayga ma aha, just waxaan rabaa maamul wanaagiisaan jeclaaday in uu qofkaas safiir ah nooga dhigtaan. Okay, qofkaas inaa guddoomiye nooga dhigtaan, qofkaas inaa nooga dhigtaan agaasime, qofkaas inaa nooga dhigtaan xoghayn. Waxaasoo dhan waxa loo socdo wax kale ma aha, waa dalka iyo dadkii ummadda unbaan u naxaynaa, in dalka aan u noolaani sida caalamkay u nool yihiin. Soomaali Maxamede, hadduu berri dagaal dhaco inaan noqono we are one Soomaali.
Beriga waxaan arkayay badda la qaatay oo la haystay. Ilaah baddanigayna kay naga qaadan, waa kasoo noqsanay Ilaahay nimcadiisa. Berigii badda dacwada socota ayuu wiil wuxuu igu yiri, "Hanay, ani baddaa maba aqaan." Wuxuu yiri, "Kenya ma la iska siiyo?" Because maxay keenaysaa? Dadkaas dhalinyarada ah oo runtii qaarkood isyeelyeelayo, ilmaha waddankan ku dhashay, qurbaha ku dhashay ayaa badbaad leh, iyagoo kuwa waaweyn dalka ka yimid oo halkan ka yimid ama iska jooga dhulalka kale way isdabaalinayaan. Ma wad aha. Dad wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh oo dalkooda jecel baa jiro, oo iyagoo waaweyn xataa yimid, oo xataa dalkan ugu tagay, oo dal jacayl leh, oo ku dhahay, "Inagu waynu jecelnahay dalkeena, waxbaan u qaban lahay beri haddaan sida noqono." Dad wanaagsan. Dadku Ilaahay ma wada simin, Soomaaliyay, dadku ma wada sinno, laakiin waxaa qalbada kaa jabayso markaad adiga waxaad adiga leedahay oo adiga aad leedahay oo ciidaada, ani ciid calan Kenya iyo ciid Kenya iyo bad Kenya ma dhahay halay siiyo. Waxaaga adiga aad leedahay oo awoowaha iyo awoowayaasha dhaxal awoowa aad u leedahay oo dhulkaagii ciidaada aad leedahay, markuu qof muwaadin Soomaali markaad dhahdo, "War sidan baana haysatee, sidan ha la siiyo noo, ha qaataa noo, ha la yeelo," markaas waxaa leedahay, "Oh my God, qofka ciidii calan kuma dul dhalan, laguma dul dhalin, kuma soo korin, dhaxal awoowa maaha. Maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan?" Kooshi waxaa is leedahay, "Hanay, sidaad calanka iyo ciidda aad u luxaysid ama aad u luxaysaa miyaa ku gadgashaan? Sida dadka ugu sharxaysaan?" Dadka qaarkood 15%, 20%, 10na way isdoqomaynaysaa, iyagoo og ayay kugu xumeyn ay leeyihiin, "Maxaa nooga jiro?" Because waa xumaan ay adiga kuugu diidan yihiin. Wax intaad sheegaysid, wada hadalkii, wax qaybsashadii, dalkii hagaagii, wax qabadkii oo aad leedahay, "War waxaan baddan iyo berigan innagaa iskale, war cadow ma laha, war raggan ka iibiya ama u gacan geliyey lacag unbay rabeen, laakiin dhul iyo bad ay Soomaali leedahay lama qaato." Okay, he no agree. Oxlam walaal ma rabi inuu kuu agree gareeyo. Wuxuu rabaa inuu ninkaas ama saaxiibkiisa ama groupka ay yihiin inuusan ku caddaynin. Dal iyo dad dhan uma caddo, just waxaa u cad qofkaas uu groupka leeyahay inuu dinaad gareeyo, dhaho, "No, sidan ma aha, maya hanay qaladaa fahamtay, hanay bad lama gedin, calanka awayaashina usoo halgamay, laakiin Soomaaliya way kala leedahay. Soomaaliya dadka af Soomaaliya ku hadla Soomaaliya ma wada aha, baasaboorada dadka qaarkood lama siin karo." Halkee lagu arkay? Intee lagu arkay? Isheeg, Soomaali Maxamed. Dadka qaarkood markaad hantida iyo ciidda iyo calanka iyo barnaamijyada cusub oo la keenaya markaad inan adduunyadu Soomaaliya dadku dibad way samayn karaan, wax weyn maaha. Anaa qaldamaan karo, adaa qaldamaan kartid. Yacni qaladku ma aha inuu qofka saxnaado, qof kasta maaha inuu saxnaado, qaladku wuu dhici karaa. Laakiin dadku adduun weynuhu waxay heer ku gaareen, Soomaaliyay, oo heer ku gaareen ismaqal iyo kala dambayn, waxay heer ku gaareen wadatashi, waxay heer ku gaareen tanasul, waxay heer ku gaareen in wax walba miiska ay soo saaraan, waxay heer ku gaareen inay cadaalad keenaan. Cadaalad, qof baa la xiray, qof baa maqan, maaha miidiyaha keliya in la eego. Waxaa maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Wiil baa maqan, maxaa ka dambeeyo? Shalay muxuu ahaa? Miyaa la afduubtay? Miyuu baxsaday? Miyuu soo noolaaday? Miyuu meel joogaa? Miyaa la haystaa? Miyaa la afduubay? Miyaa la dilay? Waxa weeyaan anagu miidiyaha waa media. Adaa hadal sheegaysa, anaa sheegay, kana sheegayo, newska sheegayo, barnaamijyo waxaa jira la sameeyo oo lasoo dhigay. Hadda dara dagaalka wadamadan is haysto oo ka socday dhinacan Yurubtan, hadda maaha Falastiin Yuhuudda maaha, dhinaca ka socday, nin news wuxuu soo duubay. Markii newsku soo duubay ay dadkii madaxda isku hor yimaadeen, walaalaha waa idin islaama dhammaantiin, ay soo hor fadhiisteen, wuu la yiri, "Kanaa dhimatay, kanaa dhacay, kanaa dhacay." Markii newski warkii hal uu istaago uu sheegay, adi cabaar baa la sheegay, few one two three, waa qeybo badanaa loo bixay moogta, few minute uu dib isugu noqdeen oo dheheen dadkii halkaa fadhiyay iyo madaxdii waxay dhaheen, "Warkan hala diridgareeyo because lama hubo." Waa caddayn, wax kasta caddayn baa loo baahan yahay, proof. Isaga walaalaha qiimaha badan, qof ay soo dalbadeen. Caddayn baa loo baahan yahay. Marka dad waxay nooga dhacday, waxa weeyaan caddayn lama raadinayo, wixii baa la buunbuuninayaa, wixii baan wadaynaa, wixii dhexda ma soo dhiganayno, ma qaybsanayno, dibeed lama samaynaayo. Berri qofkaas waa laga yaaba inuu innocent yahay, uusan dembi lahayn, dembi uu lahaynaa lagu qaadayaa. Whatever, qof aan Maqan qofaa imaana, qofaa beri wax ku dhici doono. Waxaa laga yaabaa qof laga xaq daran yahay in uu qalad la leeyahay, qalad loo saaray. Aakhir zamaanka horaaba loo sheegay, waxaa la yiri waxaa badan doono oo badan doono in dadku qaa'inka beenta badan la buunbuuniyo, qofka xaqa ka hadlaya daacaddana in la dhaho tuug, asaa tuug ah, asaa sidan ah. Waa aakhir zamaanka calaamadaha waxaa lagu arkay. Taasna maanta waxay caddahay waxa dalkeena dadkeena ka socdo. Dalkeena dulab baa ka socdo, dhibaataa ka socoto, burbur baa ka socdo, baaba'aa ka socdo, dhibaatooyin badan baa jira adduunka caalamka bay ka jiraan, Soomaali Maxamedey. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Annaga dad diin lahanay, dhaqanna, dad Soomaaliyeed, dad waxaan nahay Soomaali, dad isku af ah, dad isku diin ah, isku dhaqan ah, inaynu inaga waxeena xalisano, in annaga wixii realityga taabano. Haddii aan la taaban karaynina layshor fadhiisto, wadaadada, qolalka diinta, dhalinyarada ee bulshada inteeda kale, barnaamijyo aynu qabanno. Laakiin haddaan soo taagnaana, ka waran, mid mida hadhowdii aan u baxayna, mid mid ayaan u baaba'aynaa. Marka waxay noqonaya dalkii iyo dadkii iyo ummaddii inay naga dayacmaan, inuu dalkii iyo dadkii naga dayacmo, inaan inagii aan xaqu isu sheegin. Adaa qaldami kara, anaa qaldami karo. Qofkii soo dalbanaya wuu soo dalban karaa, insha Allah tacaala. Anaa qaldami karo, adaa qaldami karo. Qaladka inaynu dhexda dhigno si aan annaga u heer u gaarno, si aan dalkeena u ilaashano, sida hanteeda u ilaashano, si aan inaga u noqono dad bulsho dalkooda iyo dadkooda, ummadooda daacad u ah, u hadli kara, wax u qaban kara, ilaalin kara, qofkii ka maqan raadsan kara, qofkii la dulmiyo wax u qaban kara, cadaaladda hala keena dhihi kara. Bulshada inteeda kalena waxay taa heer ku gaari kartaa inaa qabyaaladda iska aasno, inaa hebel inta saa iskale inaa iska aasno. Soomaaliyay, wallaahi inaan adduunka caalamka ka daba tegaynin. Haddaan rabtaan inaynu heer gaarno, hebel intuu leeyahay, heblaayo intay leedahay, dhulkaasaan leenahay, aynu isku daano, walaalayaal. Dhul inaga badan, dhul dalkeenoo dhan waa wada dhul. Hadda arag, annaga qurbahan wada joognaa, Soomaali Maxamedey, dad Soomaalida qurbahay wada buxdaa. Soomaali oo dhan waa wada dhul. Dagaalaha ka socdo, dahabkeena, diamondkeena waa laiska gurtaa, kalluunkeena waa la gurtaa, buuraheena waa la jabsadaa. Adduunka wadamada qaarkooda iska dhacan oo si qaabla oo luluuq dalka u yimaado, wixii bay iska guranayaan. Adiga Soomaali markaad tahay, waa isdhehd wax ka samayso ama wax u gee shirkad ama wax u qabo, haw baa lagugu soo leeyahay: warqadaa keen, kan keen, inta ka dhac, inta ka bax, war waxaanan qabanayna, war waxaanan samaynayna. Warqadda xafiiska aa ka doonatid, midka aa ka doonatid, midka aa u dirtid, asaaba kugu soo noqonaynba. Marka adiga tagtid meesha aa ka doonatid, kaas haddana kugu soo noqonaynba, because dadku aqliyana maskaxiyan kama dhaadhacsano. War qofkan waxbuu kuu qabanayaaye, yuu u qabanaa? Yuu ku u qabanaa? Ii sheeg. Dalkaaga iyo dadkaaga yuu u socdaa? Ummadiisa yuu rabaa inuu heer gaarsiiyey, dadkiisa iyo dalkaaga. Dadku marka waxaa yara moodaa, Soomaaliyay, in waddaninimadaba ay ku yar tahay, daljacaylka wax kalayba arkaanba, wax kalaa u sawiran dadku. Annaga burburka markuu dhacay, dad dal joog waxaan isiri Soomaali waa la iska dhahaa, waa la dhahaa dadku waa dad Soomaaliyeed, laakiin dad bedelan. Ma dagaalkii baa koosgareeyey? Ma dadkii ma dhibaato ba'an baa ku dhacday? Ma kalkacaylkii waddaninimadii miyaa duruufihii suuliyey? Ani ilama aha in qof Soomaali oo dhalad ah oo u naxaya dalkiisa iyo dadkiisa inay calankaa ciiddaa ku dhashay uu awoowihiis uu u soo xoreeyey inuu habeen ku doorsanayo. Laakiin waxaa yara moodaa waddaninimadaba waxaa laga yara fahmay hebel hadduu Waddani noqdo ma helayo, dalka ma dhici karo, is arag aqla jeexo ma noqon karo, ya daacad kama hadli karo. Hadduu daacad ka hadlo, dadkan daacadda uu dalka ilaalinayo, calanka ciidda ilaalinayo, dhulkii ciidda ilaalinayo, hantida shacabka ilaalinayo, dadka la barakicinayo ilaalinayo, dhulalkan dowladda leedahay oo waagii aabasiyaad dadkii la dejiyey u ilaalin lahaa oo ka celinayay, haddaa saa noqotid, niyow dee cid ku rabta male, groupka isaga bir, adna groupka raac. Marka dalkan wuxuu noqday xildhibaan group, wasiir group. Ana runtaa idiin sheegaya, Soomaali baa tii, waa idiin jeclahay, laakiin realitygu waxay tahay qofka markuu MP yahay ama xildhibaan yahay, uu wasiir yahay, dalkiisuu yahay, shacabkiisa. Okay, reality ma taal soo ma aha? Meesha dhan wada corruption ah. Daacadda ku shaqeeya, ku soco, haddaad ku dhimata ahlu jannaa tahay. Qofka markii la arko inuu qof adag yahay, Soomaaliya oo adag tahay, go'aankaadaad ku adag tahay, waxba lagaama qaadayo. That's what I believe. Waa waxa aniga ku dhaqmo, ummadda wanaagsan ay ku dhaqmaan.
Go'aankaaga haddii caawa lagu dhaho gurigaasoo lacagaa lagu siini, qarankaaga qiyaan iibso, may, may waa may. Adduunka qofka ugu qurux badan baa noqonaysaa, qofka ugu haybad badan, qofka ugu sharafta badan. Laakiin markaa qarannimo ka hadashid, markaa wadannimo ka hadashid, markaa dadkaagu hadashid, markaad sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliya aad eegtid, waa qabiilistaa lagu leeyahay, waa qabiiliste, qabiil weeye, hana qabiil baa wado. Wayse qabiil oo haddaa calankayga jeclaaday, ciidayda oo dalkayga ilaashada, is qabiil qabiilaa laygu riixaa, oo kan wanaagsan oo dalkiisa ilaashanaya waa qabiilaa lagu riixaya. War qabiilka muxuu noo taraa? Qaxooti baynu nahay, waddamo islaameed baa dagaal usoo doonanay. Dalkeennii idinkaa naga soo qaxiyey, adinkaa jabhada abuuray, adinkaa nawaale, welina waa wadaa rogninka nolosha quruxda badnayd oo dalkeena aan ku lahaan lahayn, oo dalkeena iyo dadkeena aan sharaf uga jooga lahayn, adinkaa habeen gubay 15 jabhad. Marka waxaan rabaa 15-ka jabhad shalay timid ilaa al'aanka inay na haystaan. Haddii la arko dowlad wanaagsan, ummad wanaagsan, qof wanaagsan, ma rabaan. Waxaa lagu leeyahay he's dictator. Okay, dictatorada kuraasta fadhiya Afrikada kale may dhahaan shacabkooda waa kaa. Madaxweyne walba oo dalkiisa wax u qabanaya waxaa lagu leeyahay waa nin xun. Kuwa iska fadhiya because shacabkoodana iska aamusan yihiin. Laakiin dadkan Soomaaliyeed waa dad dhaqan iyo diinla, dalkooda qurux badan. Jabhadaa lagu abuuray, in shisheeyaa kasoo shaqeeyay qaarkood, qaarkood rag Soomaaliyeed oo hadda dhintay noolaa ku jiray. Dalkii iyo quruxdii iyo bilicdii iyo aqoontii iyo waxbarashadii iyo guryihii way naga burburiyeen, wayna baabi'iyeen. Ilaa maanta kuwa nool iyo kuwa iyaga koobiyeeyey iyo kuwa halkaa qori ku qaatay ee dhiig ku daadiyey ilaa maantay taagan yihiin, ilaa maantay calankaa sharafta u diidan yihiin, ilaa maantay hantida Soomaaliya aynu leenahay, waa dhulkeenna, bad iyo berriba, ayay u diidan inaan ilaashano, ayaa cidlo lagu guranaya macdanteena. Iyagiina burburiyey, iyagii dagaalamay, iyagii baaba'ay, iyagiina keenay, iyagiina qaxiyey ayaa maanta taagan. Markaa hadashidna oo runta sheegtidna, oo qabiil baa u hadlaysaa. Qof kasta oo wanaagsan oo wadani ah reer hebel baa lagu riixayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed aan la hadlayaa, gabdhaha, rag iyo dumarba, aqligiinu ha shaqeeyo. Waad ogtihiin waxa maanta dalkeena ka socda. Waan ognahay wixii 30-kii sane naga soo qaldamay aynu u soo baaba'nay waa zero. Maxaan ka haynaa? Basiyaad maxaa ka dambeeya? Allay raxmee. Maxaan haynaa? Wax waa la qabtay, madaxweyneyaal wax way qabteen, waa la dhadhamaystiray. Markii lisira cagaha loogu istaaga, cagaha la qabtay, waa la rujiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dalkii dadka wax u qabanaya waa la rujiyey, ma rabnaa la yiri. Qabiil iyo qurun baa meeshii la keenay, waa la isugu tagay, xildhibaanaha lacag loo qaybiyey, shisheeyaa ku jiray, dalkii waa la rogay. Maantana Ilaahow ciidankeenna, Ilaahow dalkeenna, Ilaahow dadkeena ku jirnaa. Dagaalka maanta lagu jirana guul baan leeyahay, annaga kama soo horjeedno. Dalka iyo dadka waan jecelnahay. Wax kastoo dowladdu qabato, adiga iyo annaga waxay dhasho waxaan dhalnay noo harayaan, laakiin waa inay daacad noqotaa, waa in daacad noqdo hawsha maanta la wado. Waa inaan dhalinyarada ciidanka la shirqoolin. Aawa dhalinyarada Banweliid? Aawa ciidanka Banweliid? Intuu aaday? Wiilashii aqoonta lahaa aawa? Wiilashii magacyada loo bixiyey oo ciidamadii dalka, xoogga dalka, halkay ka baxeen? Haddaad berri hadashid waxaa lagu leeyahay hana dhinac bay xusidaa. Anyway, Allah raxma, wixii naga dhint way naga dhinteen. Dhalinyarada ciidanka yaa la layni, waa wiilasheenna. Waddamada shisheeye oo Imaaraadka ka mid, waddamo kale ee jecel Soomaaliya inay god ku dhacdo sida Yemen ay baaba'do. Madaxda maanta joogto, dalka u naxa, dalka iyo dadka u naxa. Ha ka yeelin nin gayaanka inuu ku dhaho Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraad inuu ku dhaho baabi'i ciidanka, baabi'i kubaad, madaxa ugu istaag Soomaali, madaxa korgay u qaaday. Haddaad baabi'isid oo eber ka dhigtid, nin kasta cunadiisu raadsan. No, annaga Soomaali baa nala dhahaa. Intuu nafar nool yahay ma dhimanayno. Intuu qof Soomaali madax kor u qaaday, wiil Soomaali habeenka xali tagay, 30 sana soo burburi weyne, maantana ma burburayno. Aqligu ha shaqeeyo. Soomaali Maxamedey, rag baa raba dalkeena inay baabi'iyaan, haddana iska dhigaa inay wax ka qabanayaan oo madaxdeena wax u sheegaya, oo haddana jecel inuu dalka heer gaarin. Ismaaciil Cumar Geelaa number one ka ah, Imaaraada two ka ah iyo qaar kaloo badan. Dalkeenna sida Yemen baa lala rabaa in laga dhigo, because Soomaali waa dad kulul, waa dad dhiig leh, waa dad qiimo leh, waa dad sharaf leh, wadannimada ku weyn tahay. Waa la kala qaybinaya. Nin kasta dhegta wax loogu sheegaa, labadaa milay qaado, halkaa milay qaado, ciidankaas dil. Aawo wiilashi? Calaykum waraxma, walaalaha waa idin salaam. Aawo wiilashii ku dhintay Xeradii Maslax meeyey? Yaa ka shaqeeya? Yaa ka dambeeya? Saasoo kale raba in loo dilo 30, 40, 100, 300, 500. Kii iscagaha ku istaag, dhulkaa lala jarayaa. Waddamadaasaana ka dambeeya. Dowladdan way og tahay kolleyba. Haysooran cidii kuma aqla jeex. Waxa weeyaan waa waay Soomaali loogu shaqaysan madaxdeeda? Why? What reason why lagugu shaqaysanaya? Calankii ciidaadaa iskale, cid cid kale ma jirto. Dalkaaga ilaasho, waxaa rabta cun. Ninka Carabta wuxuu yiri qaado waxaa qaadanaysa, laakiin qaliyo waddan, dalka iyo dadka iyo dhalinyarada ciidanka noo daaya. War dalka iyo dadka iyo ciidankeena iyo ummaddeena noo daaya. War.